Warkii oo fidsan. Dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu Wisil maanta ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Al-Shabaab. Warkan waxaa eegaya waryahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Dagaalka ayaa bilowday kadib markii salaadii subax kadib koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Weerarka oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa Al-Shabaab waxa ay la beegsadeen xero ciidan oo ku taalla duleedka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Intaa kadib waxaa gudaha magaalada Wisil ka dhacay dagaal xooggan oo socday muddo ku dhow 45 daqiiqo, ka u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Galmudug oo kaashanaya dadka deegaanka iyo dhinaca kale kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiraan tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalka. Hase ahaatee, wararka qaarkood waxay sheegayaan in dagaalka ay ku dhinteen ku dhowaad ilaa 20 qofood, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid kacsan, waxaana dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi qaarkood loo qaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Axmed Khaliif Geedi, Somali Cable,